Muddo ku dhow hal bil waxaa socda warar la xiriira mooshin ka dhana Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Nairobi iyo Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo ay qaar ku lug leeyihiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh. Xukunka Xamse Cabdi Barre ayaa galay sanadka afraad, iyadoo xukuumadda haatan jirta lagu dhawaaqay horraantii bishii Agosto 2022. 3dii sane ee lasoo dhaafay mar walba waxaa jiray xildhibaano damacsan mooshin ka dhan ah Ra'iisul Wasaare Xamse, laakiin aanay taal badnayn. Waxaase mooshinkan cusub lagu arkay faraha xildhibaano loo yaqaano xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, balse ku kacsan ra'iisul wasaaraha. Xildhibaano badan kuwa ka soo jeeda Jubbaland ayaa mooshinkan hore u saxiixay, laakiin dhaqaale la'aan, geed fadhi la'aan iyo guddoonka oo aanay saaxiibo ku lahayn ayaa hoos u dhigtay culayskii mooshinkooda. Hadda iyo mooshinka cusub, magaca ugu badan oo aad maqlayso waa Xildhibaan Saabir Shuuriye. Ninkan oo ka mid ah xubnihii wax ka soo dhistay Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa haatan loo arkaa miisaanka cusub ee mooshinka. Xildhibaan Saabir ayaa la filayay in dartiis loo soo kordhin doono wasiir cusub, iyadoo Adduunka TV uu xaqiijiyey inuu madaxweynuhu oggolaaday in wasaarad cusub lagu soo kordhiyo xukuumadda oo Saabir la siiyo. Laakiin caajis ka yimid dhinaca Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa sababay inuu xildhibaanku dagaal siyaasadeed aado. Xamse wuxuu markii hore dalbaday in laba wasaaradood lasoo kordhiyo oo mid Saabir la siiyo, midna qof ra'iisul wasaaraha ku xisaabah la siiyo. Gaar ahaan wuxuu Xamse ka fakarayay wasiiru dowlaha xafiiskiisa Xirsi Gaani, laakiin Gaani dhinaca xafiiska madaxweynaha taageero kama haysan. Hawshu muddo ayay taagnayd, kadibna waxay u muuqatay in la tuuray qorshihii oo dhan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu isbedelay mowqifka madaxweynaha ee kordhinta wasaaradaha, qaarna waxay arrinta ku riixayaan diidmada ra'iisul wasaaraha. Isku turtuurkan wuxuu bannaan ka dhigay mid ka mid a xildhibaanadii ugu muhiimsanaa garabka madaxweynaha, Xildhibaan Saabir Shuuriye. Marka laga taga inuu heli karo saaxiibo siyaasadeed iyo dhaqaale uu mooshinka ku bilaabo, haddana waxaa hadalaynta mooshinka uu wada xoojisay cilaaqaadka togan ee kala dhexeeya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiye Salaad Samatar, oo ay dhici karto inay ka qabato mooshinka. In la bixiyo ra'iisul wasaare uu madaxweynihiisu rabo ma sahlana, laakiin dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu wax u gooyo siyaasiyiinta wada. Taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo wasiirkii hore ee batroolka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay ka mid yihiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh ee karkarinaya mooshinka ka dhanka ah Ra'iisul Wasaare Xamse. Sanbaloolshe ayaa weli ka gadoodsan xilka qaadistii NISA, halka carada Cabdirasaaq Cumar ay ku dhisan tahay inay daahday ballan ahayd in dib loogu soo celin doono kursigiisii wasiirnimada. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga soo warinayaa inuusan weli go'aansan inuu ra'iisul wasaaraha iska bixiyo. Sidoo kalena madaxweynuhu wuxuu qabaa kalsooni dhinaca guddoonka baarlamaanka ah. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo aan wax ka weydiina mooshinkan ayaa duraya inuu guulaysan karo mooshin ku dhisan cara shakhsiyadeed oo aan wadan mabaadii dowladeed iyo mid dastuur. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin looma bareeri karo mooshin joogsan kara haddii la xalliyo tabashada saaxiibada madaxweynaha. Xafiiska Ra'iisul Wasaare Xamse aad ugu mashquulsanaa inuu ka hortago mooshinkan, waxayna aaminsan yihiin inuusan ka xoog badnayn kuwii hore. Maxay kula taha adiga?